KNN.
Waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2022. Waa maalinta 209aad ee sanadkan, waxaana ka harsan 156 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1914-kii waxaa bilowday dagaalkii koowaad ee dunida, kadib markii dalkii la oran jiray Austria Hungary uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Serbiya. Maanta oo kale sanadkii 2007-dii, guddoomiyihii guddiga fulinta Midoogii Maxkamadaha Islaamiga Shariif Sheekh Axmed ayaa beeniyey eedeyn ay Qaramada Midoobay u jeedisay dowladda Eritrea, taasi oo ahayd in dowladda Eritrea ay hubeysay kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii, xogayihii arrimaha dibadda ee Mareykanka Hillary Clinton ayaa shaaca ka qaaday in Nairobi ay kula kulmi doonto madaxweynihii Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ay kala hadli doonto xasiloonida iyo deganaanshaha Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii, madaxweynihii Somaliland ee xilligaas Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ku dhawaaqay liiska xukuumaddiisa golaha wasiirada oo ka koobnaa 20 wasiir iyo lix wasiir ku-xigeen. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii, safiirkii Soomaaliya u fadhiyay Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa booqasho ku tegay xilligaas xerada qaxootiga Dhadhaab oo ay ku jireen kumanaan kun oo Soomaali ah, kuwaas oo kasoo barakacay amni darada Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii, 18 qof ayaa la dilay, 11 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii dagaalo qowmiyado u dhexeeya ay ka dhaceen qeybo kamid ah dalka Itoobiya. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii, 39 qof ayaa ku dhimatay kadib markii buundo uu ka dhacay gaari ay la socdeen dad rakaab ah, kaasi oo marayay qeybo ka mid ah gobolka Avellino oo ka mid ah Talyaaniga. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo yeeshay kulan deg deg ah ayaa ugu baaqay xabajoojin deg deg ah inay sameeyaan Israel iyo Falastiin si gargaar bani aadanimo loogu sameeyo dadka ka barakacay dagaalka Xamaas iyo Israel. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea ayaa shaaca ka qaaday in Eritrea uu booqasho ku tegi doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 2020-kii, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleesiya Najiib Rasaaq ayaa qirtay in uu sameeyey musuq maasuq, waxaana lagu xukumay 12 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya 50 milyan oo dollar. Xubinta maanta oo kale waa inaga inta.